Culammadii u horreysay ka hadashay ahamiyadda iyo fadaaisha ay masaajidda leeyihiin. Markaas dib ugu laaban maayo insha Allahu. Waxaan codkayga ku beeranaya oo keliya midda keliya noo sheegeen oo ah sababta meesha laisugu yimid waa masjidkii sheekheenii Aawish Cabdiraxmaan u asaasay oo dib loo dhisaayo insha Allah. Waxaan leenahay fursaddaas qof kasta ha ka faa'iidaysto, waa fursad aan mar walba la heli karin waaye. Masjidkaana sida hadda culammadii horeysa ay tilmaantay, masaajidii kale waa ka sii ahamiyad badan yahay, maxaa yeelay madiinatu Warsheekh markii le waa madiinatu alcilmi waaye, waa magaalo diimeed markii la leeyahay, waa meesha saldhigii oo maaragtay oo diintaas ay ka burqanayso, waa meesha ugu horeysa, xubintii ugu horeysa waa masjidka waaye. Oo maaragtay intaas oo maaragtay culamo ah oo ducada ay ka aflaxday oo kuwa aakhire jiray oo kuwa hadda joogaba oo welina hadda ay kasii socoto hawshii. Marka ahmiyaddiisa qof kasta waa iska ogyahay. Marka insha Allahu Ilaahay ha noo fududeeyo. Qof kasta oo marka fariinta ay gaartay, inteena inta fadhin ha ahaadeena ama qof kasta oo si kasta fariinta ku gaartee, wasaa'il iclaamka kala socda ama si kasta ku gaartee, qof kasta oo fariintan gaartay marka waxaa looga baahan yahay inuu u qaato si maaragtay liiri adiga dhas liiri oo kale, oo inteena inta meesha fadhinno iyo inta fariinta ay gaartay, nin walba haddii maaragtay oo asiga ducada iyo wixii tabartiis ah iyo inuu dad kale gaarsiiyo, haddii intaas laisku daro waxaa waaye muddo yar uu ku dhammaanaa insha Allahu tacaala. Haddaan saddex isku darno ducada, nin walba wixii tabartiisa ah, nin walbana qofku uu sii sheegi karo uu sii sheego, maxaa yeele waxaa laga yaabaa adiga inay tabartaada iska yar tahay oo waxooga yar aad hayso, waxba aad haynin. Marka laakiin qof aad u sheegtay, waxaad tiri masaajidkaas ka qayb qaado, fariintaad gaarsiisay, waxoogaa kaa lacag badan. Marka haddii uu $100,000 ama maaragtay 20,000 lacag badan adi aad bixin kara hadduu bixiyo, lacagtaas intaas asiga uu bixiyo, adigna wax ajarkii aad leedahay. Kelmadda sheegidda kale aad sheegtay, addaalu cala alkhayri ka faacili waay. Marka qof xogay leh wax haddaad intaad ka dhaadhicisid uu warkii qaato oo masaajidkii lacag fiican uu ku darsado, yacni waxay la mid tahay adigoo lacagtii bixiyoo kale, asna ajriis waxaa lagama nusqaaminaayo, adigna ajarkii aad leedahay. Marka insha Allahu masaajidka aan iskugu darno inaan nin walba tabartiisa wixii oo maarata tabartiisa ah inuu dadaalo, ducada iyo gaarsin dadka aan gaarsin insha Allahu. Qof kastana fariinta u qaato in asiga loo diri. Maaragtay ninkii Darafa dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi, maaragtay mucallaqisa waxuu ku jira, wuxuu yidhi: ida alqowmu qaaluu man fatan khiltu annanii cuniitu falam aksal walam ataballadi. Wuxuu yidhi haddii dadka yidhaahdeen war yaa howshaan man fatan, war hooshaya maanta naga qabanaya, haddii qoomka yidhahdaan, wuxuu yidhi khiltu annanii maaragtay waxaan u qaadaa in anay lila jeedo, maaragtay khiltu annanii cuniitu, in ani liila jeedo oo Darafo howshaan adiga qabo, howshaan naga kaafi in la yidhi aan qaadanaa yidhi maaragtay. Saa darteed wuxuu yidhi falam aksal walam ataballadi, wuxuu yidhi mana wahansado mana isdamiinayo yidhi maaragtay. Marka nin kastoo fariinta aan qaadan insha Allahu in adiga gaar ahaan lagu diray, aan wada dirsanaano ducada, jaab gacangelinta, dadgaarsiinta insha Allahu fursad waaye. Allahna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.